Waan kala hadlay.
Hadda go'da yar agteeda halkaa ku dagaalamayseen waa laga kiciyey miyaa?
Waa laga kiciyey, Ugaasmadow ka dhaafinay, Ugaasmadow.
Marka xaggee u socdaan? Dhankee bay u cararayaan?
Xaggii godogood sii yaacaya.
War degdega: dagaal culus oo u dhexeeya maleeshiyaadka Somaliland ee ka amar qaadanaya rajiimka keligii taliyaha macangaga Korneyl Biixi iyo jabhadda xoogaga Gacanlibaax ee beesha Garxajis ayaa ka socda aagga tuulada Go'da Yar oo 120 kilomitir oo keliya u jirta Hargeysa. Maleeshiyaadka rajiimka ayaa duulaan ku qaaday deegaanka. Ciidamada xoogaga oo ka war helay weerarkan qorshaysanina waxay jidgooyo dhigteen meel u dhow tuulada Go'da Yar, iyagoo guluf qadhaadh ku ekeeyey maleeshiyaadka RRU-da oo watay gaadiid ciidan oo toddoba ka kooban. Jabhadda xoogaga Gacanlibaax oo weli ku jira dagaalka lagu caydhsanayo maleeshiyaadka difaacaya damaca keligii taliska ee Korneyl Biixi ayaa si kooban Bakayla Miidiya ula hadlay. Waxay sheegeen in dagaalku hadda ka socdo Ugaasmadow, taasoo ka dhigan in maleeshiyaadka oo fadalka tuuraya dhowr mayl la eryanayo. Sidaa ii sheegeen xoogagu, waxay ciidamada korneylka ka furteen hub, waxaana jira khasaare ay gaadhsiiyeen oo dhimashiya dhaawac isugu jira. Dhanka jabhadda, hal askari oo keliya ayaa dhaawac soo gaadhay ilaa hadda oo dagaalku socdo.
Hogaamiyaana soo weeraray, dabeedna adigu waan eryanay, waan ku daba jirnaa, godii waa dhaafinay, adigu qaarna ka dilnay, inta waana ku daba jirnaa.
Weerarka waxay ku soo qaadeen Go'da Yar. Imise gaadhi bay ahaayeen? Toddoba gaadhi bay ahaayeen. Weerarka xaggay ku soo qaadeen?
Waxay ku soo qaadeen Goda Yar, Goda Yar bay tahay jidgoyn ubada ku soo qaadeen weerarko markii naga sheegayna dhexdaan galnay.
Hadda Go'da Yar agteeda halkaa ku dagaalamayseen waa laga kiciyey miyaa?
Waa laga kiciyey, Ugaasmadow ka dhaafinay, Ugaasmadow.
Ugaas Madow baa dhaafiseen. Goobtii ay weerarka ka soo qaadeen ee Go'da Yarna waa la dhaafiyey.
Adigu laba dhimashaan horta waan ka dilnay, dhowr qorina waa kala hadnay, dhimashana way jirtaa, hubna waan kala hadnay.
Hubintee leeg baa ka furateen? Afar qori baa ka furateen. Waa hagaag. Korneyl Biixi qorshe dagaal ayaa u qoran tan iyo bilowgii aasaaska jabhadda. Adeegayaasha macangagan ee ka soo jeeda deegaanka uu dhagarqabuhu dhiigga ka daadinayaana weli waxay walwaalayaan dheriye ay ku sidaan nabad dhinaciisa ka dhimatay. Damiciisu waa dagaal sokeeye. Ciro iyo Faysalle weli waa doorasho doon. Waxay iska dhowrayaan ku eedaamista ibriiqa qabyaaladee kornaylku ku qiimayo. Cadda Gude iyo guddidii beesha weerarka uu kornaylku ku yahayna waxaa sirinsirqeeyey ergooyin iyo odayaal ka socda Baha-idoor, kuwaasoon kornaylka qaban karin, balse beesha Garxajis u sita silsilada ay iyaga nabadda ugu xidhxidhayaan. Taas waxaa caddayn u ah in isimadii dhaqanka ee isxilqaamay iyo ganacsatadii kale ee difaacayay hantidoodu ku fashilmeen in kornaylku maleeshiyadiisa ka soo qaato fadhiisimaha buurta Gacan Libaax. Halkan kala soco war wixii ka soo kordha dagaalku hadda ka socda dhowr jiid.
Cagta mariya markii la yidhi yaanay ciido joogine.
Waa taa la koray buurta Gacanlibaax. Waxaan leenahay Maxamed Kaahinow, shalay dad shacabada xidhxidhaysee afduubkii iyo jujuubkii aad wadatay wuxuu sababay in buurta Gacanlibaax la koro ee ka soo deji haddii aad karaysid.
Xasuuqa waddaad nga yeeli mayno. Annagu waxaan la dareennahay ragga Gacan Libaax galay ayaan la dareennahay.
Maanta waa maalintii uu rajiimka Muuse Biixi ee kelitaliyaha ee nacaybka iyo cunfiga qabyaaladeed iyo qabiil iyo muwaadinba uu dusha ka maray.
Muwaadin kasta oo yidhaahdo doorasho madaxweynaha la qabto, waxay ku jawaabayaan waa qarandumis, waa tii ay iyagu ku tegi lahaayeen, kuna sii joogi maayaan. Annagu halkan baanu u taagannahay kuwii nafooda ku waayey ilaa intaanu annaguna nafayaga ku waayeyno.
Maanta oo ku beegnayd 11-kii Ogost oo ahayd maalin ku taariikhaysan geeri iyo mugdi badan oo reer Somaliland oo dhan ay ka walaacaadeen, gaar ahaan taageerayaasha isbahaysiga mucaaradka. Maanta waa maalintii uu rajiimka Muuse Biixi ee kelitaliyaha ee nacaybka iyo cunfiga qabyaaladeed iyo qabiil iyo muwaadinba uu dusha ka maray, uu xasuuqay shan ka mid a taageerayaashii iyo jamaahiirtii asxaabta mucaaradka. Dhallinyaradaas oo runtii aan wax huba iyo wax carqalada iyo wax rabshada aan wadin, waxa keliya tee ay siteena ay ahayd siidhi. Runtii maanta siidhigaas ay maalintaa hore loo diiday ee lagu laayey Maanta waa innaga ahayna cawaaqibkiisii halkuu marayo in ay xabad iyo qori akay ay tagtay. Waxaan cambaareynaa falkaa foosha xumaa, waxaan tacsiideynaynaa, aan baroordiiq la wadaagaynaa faamligii iyo qoysaskii, eheladii ay ka soo jeedeen xubnahaas geeriyooday.
Maanta oo kale 11-kii Ogos 2022-kii waxaa isu soo baxay dad diyaar u ah in doorasho madaxtooye ay dalka ka qabsoonto. Halkii ay ahayd in tabashadooda laga jawaabo, waxa lagaga warceliyey in la dilo shan ka mid ah, in hablihii Gebile lagu xidhxidho, in qaar ka mid ah Baki la geeyo, tacaddi badan uu dhaco, dad badan oon waxba geysan la galabsado. Waynu aragnaa cawaaqixumadii ka dhacday habeennimadaa. Waxaa hadlay Maxamed Kaahin oo yidhi waxaanu haynaa dad argagixiso oo ka geysanaya dalka, laakiin waxaa la doonayay uun in dhiigga dadka lagu bannaysto. Afar qof oo shacaba uu xidhxidhay. Maanta natiijadii taa ka dhalatay waynu aragnaa, waa taa la koray buurta Gacanlibaax. Waxaan leenahay Maxamed Kaahinow, shalay dad shacaba xidhxidhaysee, afduubkii iyo jujuubkii aad wadatay wuxuu sababay in buurta Gacanlibaax la koro ee ka soo deji haddii aad karaysid. Aad baan uga xumahay dadkaa ku dhintay, waan u ducaynayaa. Waxaan leeyahay naxariis jannaha ka waraabiyo.
Og haddaan imanka ciidanka soo geliyo inuu iska tegayo, soo nin Sacad Muuse ma wallaahi wuu iska tegayaa. Nin ciidan galaa markaan ahay een ka bilaaba Hargeysa, wallaahi wuu iska tegaya, oo bilaahi wuu iska tegaya, oo talaahi wuu iska tegaya. Macdana waa adoo reer Daahilo Beridhi ka yimi, maadaa garanaya sikada kaa soo tooganayo. Halkaad fadhida iyo shacabkaad fadhido wabartuu Xuseen Xasan ku dilay, ku keenay libaaxii daboole. Markuu Ingiriisku meesha kaynta yimi, uu dabeetana dhug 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 dhug, shan diyaaradood buu kusoo daayo, lix libaax baa ku jiray. Ina Kaahinow, malaa been buu kuu sheegay Muuse Biixi, been buu kuu sheegay. Biixi meeshuu degay annagaa u saxeexnay. Cadda Gude awowgii baa u saxeexay, Khaliifkii Guuyoobaa u saxeexay, Jaambiirkii Abakar Muuse u saxeexay, Rashiid Maxamed Jaambiir aabihii baa u saxeexay. Wuu iska hadlayaa, been buu kuu sheegay, been ayuu kuu sheegay Muuse Biixi marka wada fadhidaan. Ma garatay? Weliba waxaanu ku nidhi soomar Nuux Ismaaciilku ha noo kaa keenaan, Nuux Ismaaciil ha noo kaa keenaan. Sheekh Madar soomar baanu ku nidhi xafiiskiisi noomuu iman, weliba toos noogumu imane, nin Nuux Ismaaciil u soo kaxaysta. Saad adoo Balidhiig ka yimid doonaysa inaad Hargeysa nagu dhex jirta annaga aa lagugu yidhi. Xishoodkaa doqonnimo dhalamaya, tolnimadanu eegaynimaad malaa moodayba nacasnimo ayaad mooday. Rabbi wa kabca nin lahi inuu yeelan, rabbi wa kabca nin weliba inuu deegaankiisa dibada gelin, rabbi wa kabca inay wada baha dhaban noqon, rabbi wa kabca inay reer Xasan miidhan noqon, rabbi wa kabca inay noqon Ciidagala died smorty 49 one is the bind, the bind is the near fucking you. Wayna ka dhici baa wallaahi ah fucking you. Ar maxaa dhacay Ciidagalow? Fucking you yaa ina Kaahin. Waxaan miyaynaan ilmaadeer ahayn? Fucking you yaa reer Daahir. Fucking you ayaanu kooran doon. Anna halkanaad la soo gelgelaysaa naqnaq iyo naqnaq. Nin wanaagsan baad sood Faysal Cali Walaareed kolla Cali Jabal Cali Xuseen ku soo dirto, kolla aad meelaha Ilaahay werwareejiso, kolla insha Allahu tacaala lahaya reer Guuleed cadaaba baa imanayoo la sir iyo caad xumaan iyo samaan. Wax waanu kuu bedelnaba Faysal Cali Waraabe, Cirana waanu kuu bedelno oo fariin baanu kuugu warin oo fariinna waad garanaysa, Axmed Cali Haybana waad garanaysa. Annagaa kuu bedelnay. Qaado Ciraado, qaado adigu Faysal, qaado adigu Faysal. Taad ka heshaanu naqaanaa. Haddaba ina Kaahinow, ma garatay? Ballan baan kuugu qaadayaa inaad ka soo wareegto Xashin. Ballan baan kuugu qaadayaa Abakor inaad ka sii shaaxayso. Ballan baan kuugu qaadayaa inaad gaashaamo sii marto. Ballan baan kuugu qaadayaa inay reer Caynaashe kuu dhiibaan reer Daahir iyo Balidhiig. Ballan baan kugu qaadaya anna inaan yeesho. Wuxuu yidhi Xuseen Xasan, maxaad naga doonaysaa buu yidhi Ingiriisow. Markaasuu yidhi shan libaax baan dilo, libaax baan baxsaday, bal soo qabasaan kuri. War ninka reer Guuleed baa soo qabanaya. Markaasaan maxaa la yidhahdaa? Saan kuri Xuseen Xasan baa la yidhahdaa. Muxuu soo qaban waayey Muuse Biixi abihi? Muxuu soo qaban waayey nin Sacad Muuse waa Isaaqe? Muxuu soo qaban waayey nin in Arabay uu joogay? Muxuu soo qaban waayey nin kale? Garxajis baa soo qabtay. Been baa laguu sheegay miya? Waxaa la aar qoyey aqoongaabku ina Kaahinow dacwoolo ekaa, aar qoyey aqoongaabku dacwoolo ekaa.
Aarqoyey aqoongaabku dacaw oole ee kaah. Faraskiisii intuu kaxaystay buu ku soo dilay Calaydh. Calaydhna reer Samatar baa iminka dega iyo reer Liibaane. Weydii, hay weydiin anig. Aarkii cadceed iyo cadceed laga cabsoonay, isagoo cartiisii qaboon cidina taataaban, sawtaan Calay dhigay ayaa caawa igu haystay. Xasan Tare maruu gebiga tirinay waa libaaxii uu soo dilay Xuseen Xasan, kurtiisii intuu soo qaatay buu Ingiriiskii u keenay. Xuseen Xasan baa la wada shaxaaday, 1 milyan oo qof baa shaxaaday. Waa lacagta libaaxa wax naga sii wiidh, waar ciidagalofkii baa qaldamay wiidh, waar maxaad ku tiri Ingiriiskii? Fucking you. Waar kurtii libaax xumeeday Ingiriiskaa qaatay. Waryaa, tii baaba doonaysaa sakir 2023-kii nin ciidagaloo hadlay aad ugu hanjabto, nin ciidagaloo hadlay inaad ugu hanjabto ama damacdayba. Saakaan kaa yeelahaa Hargeysa gudaheedii baa nin reer Daahiri nin reer Guuleed ugu hanjabaya. Ilaahay waaba na cadaabayaaba, Ilaahay baaba na cadaabayaba, Rabbi kabca wuu na cadaabayaaba. Wallaahi waxaan loo hortagnaba inaanaan garanaynin Ilaahay halka Faysal Cadowlabaad ugu hanjabayso nin reer Guuleeda oo nin reer Daahiri ugu hanjabayo oo Balidhiig ka yimi. Yaa maanaa Balidhiig dhexdeeda nin reer Daahir uga hanjabi kara? Iyagaaba lehe. Saagaad Hargeysana ugu hanjabtay oo nin reer Guuleeda ugu hanjabtay. Ilaahay ba noo naxariisan maaya baan malaynaya. War waxaan u malaynayaa ciida galow inaan Ilahay baynoo naxariisanayn, Ilahay baynoo cadaabayaan malaynaya. Haddaba in badan baad insha Allahu tacaala aad un haysay. Waxaad yeelaysa mataqaanaa? Tan annagaa gubayna miyaadna dirata? Godku galay oo fureen iyo ilcalahay baanu naqaanaa, godku dagaalka lingalay baanu naqaanaa. Kabax rag baanu daydaynaa 94-kii been iskugu sheekeeyo Hargeysa iyadoo biriish la yimi. Yaa waryaa, ma garatay? Waa raggaad ka haysay ee aad ka haysay ummadda iyo dadka 94-kii ayuunbaad hor taagan tahay. Faysal Cali Waraabe maalina oran maysa sida reer Guuleed gala dagaalka, orama maysa sida Xuseen Xasan in ma caddahay Faysal Cali Waraabe, ma caddahay tabtii Cismaan Garow oran maysid, ma caddahay Cismaan Garow halkuu Carab ka liishaamay, ma caddahay Faysal Cali Waraabe halkuu ka liishaamay Ina Kaahin iyo Muuse Bixi, oo midna Sacad Muuse yahay, midna reer Daahir yahay, si ay u kala yaacaan. Midna galbeed buu qabanayaa, midna wuxuu qabanayaa beri guntii. Waan naguma sii daynayn insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Suga walaalayaal, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Ayuumaadna haystaa un dabeedna waaba naloo soo dhex qaadayba. Reer Daahiroo Balidhiig ka yimaaba kuugu hanjabaya Hargeysa. Shays shays iyadoo Ingiriis ka dirtay ayaa inan Isaaqahoo reer Daahiro Habar Jecli uu Hargeysa kuugu hanjabayaaba. Inamadiina la haystee argagixisada lagu haystee adiga iyo Ciro ku xidhan iyo waxa aadna badeen ee u kaadiya u nala haydeen ee jooga u nala haydeen. Beri horaan rag iska celin layn, aabbaahayna iska celin jiray, adeerkayna iska celin jiray, abtigeyna iska celin jiray. Way waanaan garanaynba waxaad nagaba hor taagan tahay. Bal saakaanu haddaba afka qaldamay, saakuu haddaba afka qaldamay, kana joojinaya aanu aragne, kana joojinaya aanu aragne. Waryaa, nin Dhulbahantaa oo ka yimi Laascaano oo garaadaba Hargeysa yimi, sudaankii baa loo geeyey iyo magaalka dheere iyo barasaabkii magaalada oo nin Yoonisa ahaa oo kan Cadda Gude awowgii ahaa iyo Weli Xaaji Khaliif iyo Jambiir. Markaasaa la yidhi, weliyaa xafiiskaa furo, laandheeraa tay Dhulbahantahay, laandheere Dhulbahantaa baa tahay, xafiiskaa furo baa lagu yidhi. You this I hall you coming now. Asuu nin Warsangeli la yimi, saa la yidhi, suldandii baa tahay hartidaba adna laba xafiis kala furta. Waxaa la yaalo wixii Daarooda Warsangeli iyo Dhulbahantaa ka mas-uulahaa Hargeysa 60-kii, wixii Isaaqana anaa ka mas-uulahaa aniga.
Ayaa ka mas-uul ahaaba. Ingiriiskana anaa ka turjumi jiray, hadday Birishu baahdaanna anaa samayn jiray, haddii bele kala dhacdana anaa samayn jiray. Adna saakaad i leedahay nin reer Guuleeda baan ugu jaamjabayaa Hargeysa, adoo nin reer Daahira oo nin Isaaqa oo Habar Jeclaa oo bele dhiig dega ayaad leedahay. Saaka ayaa nin reer Guuleeda Hargeysa ugu hanjab ah. Alla tollaay Miidha Caydiido, alla tollaay Cumar Xabashow, alla tollaay Yuusuf. Raggii mey bele ku degtay siriya caad xumaan iyo samaan wax kastoon sameeyaba amba waan ka soo saari jiray sayma kii gala salanaa amuurtana Cabdow sow lalama soo yaalo. Arwainootay Muuse Bixiyey ina Kaahinow Hargeysa inaan yeesho oo ka qaxdaan iyo inaynu isku dilno oon ku dhinto iyo inaynu ku olollo kamayaa oo fureen baan ku leeyahay. Kamayaa Cabdallah Isxaaq, Axmed Cali Haybe, Shoodhe Maxamed Cali, inaadeen iskaga durug baan ku leeyahay, iskaga durug. Cirana wax le, war iskaga durugoo Finlantaadii qabo, war iskaga durka meeshan, iskaga durka meeshan. Munaafiqadeedii baa badatay. Waanu jabnaybe oo waanu hoognaybe oo caasimadaanu ku dhalaynabaa inan yaroo beli dhiig ka yimi caawa nuugu hanjabaya. Asalaamu calaykum raxmat.